Hijradii Abubakar aan wax yar ka dul istaagno. Muslimiintu markay islaameen oo islaamkii baahay, wakii Quraysh ay soo dhigato aad loo dhibaateeyey, la rafaadiyey, dhalyo iyo gacalnimo iyo ahal iyo magac midna aysan dhowrin. Laa yarqubuuna fii muminin ila walaa dima wakay noqdeen Quraysh, wakay saxaabadu halkaa iyo Xabasho u dilaameen. Bacda baycati alcaqaba athaaniya markay dhacday oo sanadkii 13aad ee hijrada bictha ay dhamma gabagaba tahay, wakii nabigu fasaxay saxaabada yidhi hijrooda Madiine aada. Waxaa lay tusay meeshaad u hijroon lahaydeen baa lay tusay, oo waa dhul dhagax madowna, shiila madowna, timirtuna ku badan tahay, bayna laabatayn ah, halkaasaa loo dilaamay. Muslimiintii badankood marka waxaa la aaday wixii ku maqana Xabasho mooyeene, waxaa la aaday Madiina loo hijrooday. Madiina markii loo hijrooday oo la socday oo la socday, Maka kuma soo hadhin waxaan ka ahayn suubanaha Abubakar iyo Cali iyo nin macduuroo maxbuusoo dhaqaaqi waayo unbaa ku soo hadhay. Nin cudurdaar uu reebo ma bixi karin, iyo Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cali baa ku soo hadhay. Abubakar marka wuxuu damcay inuu hijroodo, muslimiinta uu raaco oo halkaasi Madiine uu qabto. Nabigaa ku yidhi: yaa Abaabakar, isbir, ha dhaqaaqin, sug. Oo de nabi allow, muslimiintii fasaxdaye, aduu muslimiinta la sineedoo lamid ahayd wey macnaheedu, sumaydan fahmi. Maxaa Abubakar loo reebaya? Muslimiintoo dhan tage, Caliy iyo Nebi Maxamed iyo Abubakar keliyaa soo hadhay, iyo nin muslimoo macduuroon dhaqaaqi karin oo waxba aan loo haysan. Nabi allow, ummaddii tagtaya, anugu waa hijroonaya, wixii sibuu macal reerkiisii iyo carruurtii inuu la kacuu damcay. Nabi wuxuu uhi: isbir, ma dhaqaaqi kartid. Maxaa jira? Aniga inaan hijro layma idmin. Nabi allow, adugu haddaan laguu idmin, maxaa aniga iyo adiga iska kaya xidhan mudho? Ila muslimiinta kale way socdaane. Miyaad fahanteen macnaha meesha ku jira? Adugu waxaa tahay weeye gacantaydii midig, nin iyo gacantiina ma kala horreeyaan mana kala hadhaan. Nabigu waa reebay, isbir buuri. Muddaa la joogay, bacda shahrin ayaa nabiga Ilaahay u idmay subxaanahu wa tacaala inuu hijroodo. Waad bixi kartaa baa le. Maxaa yeelay beeldaajiyu waxaa la rabaa ummadda uu beesha daajin inuu ka dambeeyo. Arigu markuu cabbe uu fulo, xooluhu fulaan bay laga daba tagaa oo neefka u dambeeya aad dhaqaajiso. Gaadhi aad waddo hadduu qallimo, darawalkaa u dambeeya nin ka dega, shacabku ka dega, yidhahda war ka soo baxa warwada, asagaa macjileeyo carcaydhiya ilaa uu hubsado in laga daatay oo kama dega gaadhiga. Ninka kabtanka naaquuda maraakiibtooda waa sidaa. Ninka mas'uulka waxaa la rabaa ilaa ay bulshadu ka badbaadayso dhanaha kala cabaysa asagu inuu dhibka u hadho. Saasaa nabiga loo reebay oo la yidhi adugu waad sugaysaa ilaa idan dambe Ilaahay u yidhi. Abubakarna maadaama nabiga gobol ka mida ahaa, asaguna sabir baa la yidhi oo la reebay. Markii dambe ee idankii la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, yu'amin duhur ah oo uusan soo bixi jirin ayuu guriga Abubakar soo aaday. Caaisha ka sheekaysa, waad garanaysaan, Asmaa baa ka sheekaysa fi saxiix. Markaasaa le Nabi Maxamed baa soo socda oo hagoogan, Abubakarow. Wuxuu Nabi Maxamed xilligan hadlay duhurka ma iman jirin mana soo hagoogan jirine, hawl culus baa maanta jirtee nabiga soo dhaweey. Nabigaa guriga soo galay. Markuu Abubakar salaamay buu yidhi: dadka guriga joogay iga saar, hawl baan raba inaan kuu sheegee. Wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, waa ahalkaygii, waa labadeeda gabdhood, waa Asmaa iyo Caaisho keliya, ruux kaleba guriga ma joogo markaa ayadaa. Masaas ahaa wuu u sheegay. Wuxuu yidhi: waa la i fasaxay, Ilaahay waa i idmay, hijro baa la yidhi, hijro. Markaasuu yidhi: asuxbata yaa Rasuul Allah, weli dareen buu Abubakar ka qabaa inuu nabigu uu raaci doono iyo in kale. Nabi allow, waxaan ku weydiistay inaan ku raaco oon kula saaxiibo oon waddadaa kula maro. Nabi wuxuu yidhi: nacam asuxba, waanu israacayna, maxaan kuu reebahayey? Isbir kuu lahaa haddaanan rabin inaad i raacdo. Asmaa iyo Caaisha ka sheekeeyey. Marka waa la ballamay, raashin baa nabiga loo diyaariyey xilliga la bixi lahaa iyo xilliga la dhuuman lahaa. Qurayshna waad ogtihiin daarunadu ay ku shireen oo Sheekhu Najdi Ibliisna ka qayb galay shirka asaga la go'aamiyey nabiga in warandaf loo dilo. Warandaf ma taqaanaa? Waa in lagugu kulmiyo waranka, hal mar lagugu kulmiyo oo la garan ma Xasaan baa ku dilay mase Jaamicii Geedi baa ku dilay, ka garan waayo. 100 wiil baa loo saaray oo la yidhi hal mar wada saara burseenta, si ay reer Bani Haashim ama reer Cabdimanaaf ay u garan waayaan Ciddii ay la xisaabtami lahaayeen ama ay la dagaalami lahaayeen, kadibna ay ku qasbanaadaan inay mag qaataan, Maxamedna dhibkiisa halkaa uu nagaga hadho. Go'aankaasaa loo go'aamiyey. Hawshuu nabigu ka baaraandegay calayhi salaatu wasalaam. Cali buu u yeedhay, wuxuu yidhi: caawa meeshaan seexan laha adaa seexanaya, dharkaan xidhan jiray baad xidhanaysaa, wax dhibana ku soo gaari maayo, Ilaahay xaggiisaa lagaa difaacaya. Ballanqaadkaasaa la siiyey. Abubakarna waxaa leeyahay habeennimo baynu guuraynaa, waa ka dhaqaaqaynaa, xaggeennu u baxaynaa? Halkaa iyo koonfur. Ruuxa Madiine u socda ee Madiine u hijroonaya markuu Maka ka dhaqaaqayo waqooyiba u dhaqaaqaa. Hadda sumayda Maka waa tagtay, waa cumraysa, hadda cumro waad ku waalateenbe, waad garanaysaan. Markaad Maka joogto eed rabto inaad Madiine aaddo, waqooyi baa loo dhaqaaqaa. Waddada xagga waqooyi baa loo dhaqaaqaya. Waqooyi hadda xagga iga jirtaa, hadda anaa sii jeedana tilmaan baan ka rabaa. Waqooyi halkaas hadda iga jirtaa, dhabarkayga ku aadantahay. Waqooyi baa loo dhaqaaqaya. Nabigu muxuu sameeyey? Koonfur buu u dhaqaaqay. Waa kaartama la tari. Ciidanka wax raadinaya nabiga dabagelayay ee soo qabanaya xagee u dhaqaaqaya? Xagga Madiina afka laadin sooma, waa daba maraysa. Ninka xagga kaa filayey xagga u dhaqaaq, kii xagga kaa filayeyna xagga u dhaqaaq. Reer Midug waxay yidhahdeen runtaa iyo rugtaa midna rag looma sheego. Waa niman dareen qabee moogtahay. Runtaa iyo rugtaa midna rag looma sheegay dheheen reer Mudug. Meeshaad degan tahay iyo waxaad maagan tahay dhabka ah rag looma sheegay dheheen. Ninka reer Mudug haddaad tirahdo xageed gurigaada awe, waa ka xagga wuu ku leeyahay, ma suulkaad raaci ma farahaad raaci? Ma taqaan ma suulkaad raacdaa mise far? Laannu dakana iyo eeddaa ku badanoo waa niman isdiloo dagaal badanoo adiga waxay ka baqahayaan hadduu gurigiisi la ogaado caawa isagoo jiifa in la miro ka baqaya. Intaa waa kaftane. Marka nabigu koonfur buu aaday, Qurayshna waxay ku maqan tahay waqooyi. Abubakar markuu nabigu ku yidhi waad i raacaysaa, waan la ifasaxay, wuu ooyey, wuu ilmay. Fabaka wa abkaa man xawla. Abubakar raqiiq alqalbi buu ahaa. Wuxuu aad ugu farxayaa raacidda nabiga, suxbada nabiga uu la qariib noqonayo, aad iyo aad ugu farxaya. Caaisha oo la yaabto waxay tidhi: fara'aytu Abaa Bakarin yabki wamaa kuntu axsabu ana axadan yabki min alfarax. Abubakar oo ooyi, waa 8 jir markaa Caaisho, 8 bay jirtaa, waa gabadh yar. Waxay tidhi Abubakar oo ooyi baan arkay, aabbaheedu ooyi. Maalinkaa ka hor ma aanan filaynin bay tidhi in nin weyn uu la ooyahayo farxad darteed uu la ooyayo. Caaisho hadda gabadh yar bay ahayd hawshaa marka xaaladda adduun aan oola soconin, xisaabahana aan fahmi karin, ee faraxa waa lala ooyaa, mar baa weliba aan lagu aamusiin karin oo farxaddu mar bay xaddaaf tahay. Nabigu marka wuxuu nabi allo waan mar maalinkaad i tiri joog baan u diyaar garoobay safarkan asaga, sahay baan diyaariyey, geeli aan ku hujurin lahayn baan diyaariyey, 4 halaad oon isku nasinaan diyaariyey, raggina raaci lahaa baan diyaariyey, jid aqoonkii baan diyaariyey. Hal jadcaal la yidhaahdo aad u dheerinaysay buu nabigu yidhi, nabiga hashaadi waa aad gaadiid ka dhigan lahayd. Nabigu wuxuu yidhi lacag baan kaaga qaadanaya, waan kaa iibsanayaa, maalinkan xoolo holaan ku siinayaa, kharashkeeda ku siinaya iyo lacagteeda iyo qiimaheeda. Nabi allo waa sidee? Maya. Nabigu waa soo istaagay. Abubakar wuu yaaba hadde wax walba nabigu u quudhayay, wax walba ka qaadanayay, waa maanta waa soo istaagay. Culamaa ul Islaam maxay ka yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen culamaa ul Islam waxay leeyihin wuxuu nabigu u diiday hashaa inuu ku qaato lacag la'aan. Hijradu waa maxay? Waa camal daaca ah, Ilaahay loogu dhowaanayo, khaalisa kaljihaadi fii sabiili illah. Acmaasha noocaasa waxaa fiican hawsha aad ku qabanayso adigu inaad leedahay, naf iyo maalkaada aad geliso. Ninka mujaahidka waxaa fiican in mushaarkiisa, kharashkiisa, qorigiisa, biyihiisa asagu uu la baxo, on dowlad uusan mushaar ka sugin oo hay'ad waxba uusan ka sugin. Markaad hijroonaysana waxaad adigu leedahay oo khaalis oo saafi inaad ku jirtaa wanaagsan. Nabigu taasuu marka rabaa. Ee aathaar baa ku timid xoolaha Abubakar nabigu wuxuu u maamulan jiray sidii xoolihiisii. Xoolaha bani aadamkana idan buu weydiisan jiray, kama fi siyar. Bini aadamka kale xoolahooda hadduu nabigu wax ooga baahdo idan buu weydiin jiray, ama Abubakar waxba ma weydiin jirin. Maantana hashi hijrada waa diiday inuu ku qaato lacag la'aan, maxaa yeelay alhijra waa camal Khaalisa oo daaca oo qurba lilaahi rabbi alcaalamiin. Shay adigu aad leedahay oon aadama kugu sheegayn baa la rabaa inaad ku aado. Ummuna Caaisha qadiyadaasay ka tiri Nabi Maxamed la saaxiibkiisa iyo la socodkiisa sidaasoo Abubakar u jeclaa, nabiguna u reebtay una doortay. Nin qadiyad ka gabiyey qadiyadda farxa in loo ooyo wuxuu yidhi: warada alkitaabu min alxabiibi biannahu sayazuuruna fastacbarat ajfaani غلب السرور علي حتى إنني من فرط ما قد سرني أبكاني يا عين صار الدمع عندك عادة تبكين من فرح ومن أحزان. Walbahaar iyo faraxba waa loo ooyaa.